Waayahay, markaana bartamaha garoonkan ku sugannahay. Daqiiqado kadib waxaa si toosa u bilaaban doonta ciyaarta xiisaha badan ee u dhexeysa xulka dowlad goboleedka Jubbaland iyo Hirshabelle. Dadka maanta ciyaartan usoo daawasho tagay inay daawadaan waxaa ka mid ah Ustaad Farma, si gaara magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka Jubbaland uga imaaday. Wuxuu taageero buuxda u yahay xulka dowlad goboleedka Jubbaland ee maanta la ciyaaraya Hirshabelle. Soo dhawow ustaadka, safarkaaga Kismaayo muxuu ahaa Muqdisho?
Kolley Muqdisho marba waan joogay, muddo dheerna waan joogay, kadib waa laabtay, Kismaayo ku laabtay. Marka maamul goboleedyada ciyaarada markay inta imanayeenna waan ka haray, xaggaan ooga haray. Laakiin markii geemkii hore ay guuldareysatay, guuldarrada labada geem ay ku bilaabatay, waan imid. Marka maasha Allah, waxaan dhihi karaa kolley farxad baan u ahay.
Waayahay, Jubbaland waxay ka mid tahay tartamayaasha afarta soo haray. Laba kulanoo hore laga soo badiyey, laba kulanoo dambena waa badisay. Galabta Hirshabelle wajahaysa oo hore uga soo badisay 2-0. Jubbaland maxaan ku qiimeyn karnaa awooddooda markaad fiiriso, ka waran?
Wallaahi ma markii hore mise hadda? Hadda awoodda Jubbaland waa aad bay u fiican tahay, waa aad bay u adag yihiin. Kolley anigu inta waxaan ku kalsoonahay si aan caadi ahayn.
Waayahay, Hirshabelle wajahaysaan galabta, maxaa filan kartaan taageerashiina?
Wallahi Hirshabelle kolley koox jilicsan maaha. Dadku waxay dhahaan Hirshabelle nasiib ay ku socotaayo, waxyaaba badan bay, dhibco badan bay iska qaadato, nasiib ku heshay. Micnaheedu maaha inay jilicsan tahay, waa koox adag, laakiin hore waa isku sahansanay aniga ayaga, marna waan isqabannay. Haddana waxaan rajaynayaa insha Allah sidii tookada hore ay guusha ii siiyeen inay mar labaadna iigu daraan.
Waaya, waxaa la leeyahay Jubbaland markeedii ugu xumeyd waayo ciyaartooyda la soo xulay. Adi ma qabtaa?
Wallaahi ma qabo. Sanad walba waxaa aaminsanahay ciyaartoyda ugu fiican inaan sanad walba wadanno. Dee sanadkii hadda ka hor aan qaadi jirnaba waxaa la islahaa waaba sanadkii ugu xun tahay baan lahaa. Maasha Allah, waana guulaysanay. Sanadkii hadda ahaa ee soo dhaafay inaan guuldaraysanayna waxaa la lahaa waa sanadkii ugu xun tahay baa la lahaa, waa sanadka ugu fiican tahay baa la lahaa sanadka hadda koobkan laga qaadayay. Saasay toon laga qaaday, waana sanadkii ugu fiicnada la dhahay. Hadda marka micnaha labada geem in hore in laga badiyo kama turjumayso in uu yacni Jubbaland ay shaxdeedu aad u jilicsan tahay. Koley dhalinyarada waan wada aqaanaa, dhalinyarada magaalada Kismaayo ku wada dhashay waaye oo aqoon fiican u leeyahay, waa ciyaartoydii Kismaayo ugu fircooneed. Marka aad baan ugu kalsoonahay aniga.
Waaya, si guud galabta ciyaarta meeqa ku imaan kartaa?
Wallaahi maadaama geemkii hore ay 2-0 ku dhamaatay, geemka waxaan isleeyahay bal waxyar isbeddelaa yara dhacaayo. Waxaan u malaynayaa inay shabaqa taaban doonaan Hirshabelle, laakiin waa ka gol badnaanaa adigu 2-1 ilaa 3 iyo wax nooca ah.
Jubbaland misleedahay koobkan waa qaadi karaan markaad fiiriso awooddooda?
Rajada ugu weyn aan leeyahaaba kaas ah, inay Jubbaland koobkan qaadayso.
Waa koobkan qaadaysa.
Aad iyo aad.
Waaya, taageerayaasha maxaa fariin la wadaagtaa?
Taageerayaasha waxaan leeyahay ummadda Soomaalida dhanba oo gobollada wada taageerto, waxaan leeyahay waxa waa banooni, waa sportis. Sportskana dee waa isdhexgal bulsho, ma ahane ma ahan wax qadiyado iyo wax noocaas ku salaysan ma ahan. Dad u arkayaa jira dee waxyaabo in macnaha oo reer hebel annagaa soo badanay iyo ma jiraan. Dhalinyarada Jubbaland baan wada aqaanaa, ciyaartoyda wada dheelayso, wax hal qabiil ku salaysan ma aha. Dee dadka lagu tuhmaya xitaa ma aha. Marka waxaan leeyahay taageeraha meel walba jooga magaalada Muqdisho, waxaan leeyahay inaysan u arkaan banooniga, inaysan u arkaan isdhexgal bulsho iyo wanaag iyo yani wax noocaas inaan u aragna rajeynaya insha Allah.